Hayaay, Facebookii dhulgariir baa ka bilaabmay. Kaasuna bal wuxuu soo qoray. Kaasu waa mid mar kasta aniga uun arrimahayga dhex gala. Postigaan soo dhigaba kuwan buu ka bixiyaa, weliba aflagaada ah. Bal caawa waxaan ku sameeya adigu eeg. Walee bile talley inaanu ii noolaanayn, ii noolaan maayo kaasu. Kaa kalena wuxuu soo dhigay eeg. Ardee inta ee ammaanaysa iyo inta wax iga sheegaysaa buu isleegi.
Waa kan ninkii odaga ah.
Waryahay, naarma kori waran.
Khayr ma Caafimaad wanaagsan walaa.
Khayr, ma fiicanta? Haa, maqaalo laga cajiibaan qorayo.
Warni wuu kaa yaabay horta niyow.
Maanaad iga yaabta?
Haa.
Maxaad iga yaabta?
Gidiga horta bardhow adiga miyii ka yimi.
Haye.
Dabeetana ismaan lahayn dee ninka waa Facebook iyo wax saa u kala wado oo kowdhe.
Haye.
Habeenkii gidiga habeenkii waad saamalashaa, online baad tahay.
Haye.
Waad ku raagtaa raagtaa, wax alla waxaad soo qoraysana waxba waan ka garan waaya. Raad shimbirood belaa kadan aniga qoraalkaaga.
Ni horta hee.
War.
Adigu waxaa tahay kuwa laydhaa qoraal caasiga.
Kuwa qoraalka caasi.
Haa, caasiyul qoraal baa tahay.
Hayay waay.
Ma ninkayga habeen kasta ku jira siyaasadda saamaleylka ee kala beddelka iyo kala wareegga ee qoraalkaygana uu Joe Biden intuu xogeyntiisa u yeedhay uu yidhi ninka qoraalkiisa waan la cajabiyey, farshaxankiisa inoo soo qaad. Aniguna ku yidhi dalkaa iga dhadhac badan ee anigu Maraykan iyo waxaa dooni maayo. Ma qoraalkaygaad weliba aada la yaabtoo tiri waa farshambireed aad ku sheeg sheegtay?
War dee anigu saa igama waxaasaan saa igu duubnayne.
Weliba Weliba waxyaalo badan baan kuu sheegaya.
Waa waxba waan ka garan waaya, haa.
Cidna ha u sheegin.
Waay, mara soo dhawaado wallahi warna xorlahays haye.
Waxaan ku yidhi dowladda maaragta kala magacaabayo anaa magacaaba.
Haye. Hayay, maka la magacaabayo?
Habeenkii unbaan posti macaan intaan soo dhigo oo sharaxaad iyo wanaagiisa iyo waxa uu yahay aan saa uga sheekeeyo ayuunbaa subaxdii la qaataa.
War waan ka yaabay wallahi.
Kala laga qaadayo xilkana anuun baa la daadega.
Haya.
Profilekiisun baan kasoo qaataa sawirkoosun baan waraabe iyo libaaxa iyo dacawo ka dhigaado, dabeetana subaxdaasun baa xilka laga qaadaa.
Hayay.
Weliba maalintii dhaweed ma garanaysa?
War waxaan ha Maalinta dhaweed buuq yar dhacaya daarasho doorashooyinkii ah.
Xildhibaanada iyo xisbiyada.
Haa, sheer buuqeen.
Anaa isu keenay oo heshiisiiyey.
Adigaaba xalliyey arrinkoodii dhammaa.
Anaa macal isbahaysiga sameeyey.
Hayay, war waan ku yaraystay.
Laymana arka aniga.
War waan ku yaraystay oo laguma arko. Oo kaale, maxaa lagugu arki waayey kuwan maaragtay xisbiyada lagugu dhex arki waayey daa kuma dhex arki waayey?
Siyaasadda saamaleylka ayaa waxay sheegaysaa daaha dabadiisa in arrimaho dhan laga dhamaystiro. Ciyaar baan usoo jeeda habeen oo dhan.
War waan kaa yaabay oo inaad magacaa.
Magacayga ku shubaa la yidhaayo labada qof ee Facebook isku haya maaragta.
Haa, ku shubo.
Midunbaa soo taageero igu soo shubta aniga.
Maxaa tiri? Ku shubo?
Ku shubo.
Alla iimaankaay. War iwad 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 iwad.
Dabeetana Ka kale un baan faashka saaraa.
Hay.
Kaasu hadduu waxba ku shuban waayana haddaan doono ka kale un baan usoo liicaa.
Lugtuma qootaa, ka kalun baa dhaca.
Weliba maalintii dhawatay dumarku doorashada aada u dhaceen, ma garanaysa?
Ha, ha, ha.
Anaa riday.
Wana dumarka maxaa yiri? Waaba dumar oo iska eemaad.
Waqtigoodii baanay gaadhin dee, anaa riday.
Alla waana haa, sax sax.
Waree.
War waan ku yaraystay niyo, war waan ku yaraystay.
Weliba anigu YouTubada iyo Facebookyada waxaasoo dhan baan kasoo dhex hadlaa. Wallahi haddaad mar dambe farshambireed ugu sheegto inaan Facebookaa kasoo dhex hadli doono oo jebin doono weliba.
Inaad aro kayguna ka dhex hadlin, inaad aro kayguna kasoo dhex Waay, waay.
Haddaba naga daa farshaxanka. Nin heer caalami oo caalamka oo dhan ku dhex jira ayaad leedahay waxba ciyaar baan habeenkii usoo jeedna. Waa siyaasadda kala bedelka saamaleylka iyo
War waxaan ku weydiiyey, waxaan ku weydiiyey.
Ayaan ku jirnaa.
War waxaan ku weydiiyey, dalku dee sharciyuu leeyahay oo kala dambeyn buu leeyahay, maxkamaduu leeyahay, miyaana sharciyada dalka miyaanay ku qabanin?
Waxaan ku idhi 5000 oo farageetiin maygu jira.
Ma Facebooka?
Haa.
Dee 5000 oo friends dheh.
Ha, friends baan ujeedaa. Iyo 20,000 oo farwisa.
Al war followers dheh.
Followers baan ujeedaa dee.
Haa, war ninka waa ninkii
Kuwaasun baa kacaya. Ah, mujaahidkii baa la xidhay, alla abwaankii baa la xidhay, miridh xidhnaan maayo. Sidaasaa layga fuuxiyay aniga.
Alla waa waxaad u xidhmi
Weliba ku darso oo dadka qaar baa caawa maxaad soo qoraysaa? Saadhaa idinka idin soo qori maayo. Se qaar yidhaahdaan boostiga xalay aad soo dhigtay anigu ii jeeday, iga qaad walaal, iga qaad. Saadha kusoo shubo waaye, anaa kaa qaadi doonee.
Haye.
Wallahi inaan caawa maqaal kaa soo qori doono magaca Ilaah.
War waa kaa Waa raalaw master ku shubo.
Mar dambe aniga waxaas oo kale
Dib kula hadmaayo master ku shubo. Hayaay, innaa lilah. Warye, ninkii shalay miyiga ka yimi aanu garanay markuu maxay tolo qaraxyo sheegto Facebooka wax ka idhaa unu dhahdo, kuwii kale xelalka hayay waaweynaa ee halista ahaa ee laga dambeeyey maxay samayn doonaan markuu kaniisa u hadlayo?